Oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha. Ama maraakiib u baahan ina la badbaadiyo, u baahan in la daweeyo badmaaxyadoodii, in wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed. Waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, ummaddeennu inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa. Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha, wax ka soconaya maaha. Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso, uma kacayso oo waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, meeshan Ilaahay idin dhigay maxaad ka qaban karaysaan, maxaad ummadda u qaban karaysaan, maxaad ma garanaysaa ay badmaaxyada aada u gargaari karaysid, maxaa baddani laga dhigi karaa bad nabadeed, sidee loo dagaal galayaa, sidee loo soconayaa, halkee la marayaa in la yidhaahdo. Annagu waan nidhi, waan isweydiinay, waan ka tashanay, waan dhaqaajinay. Iminkana wixii dad u baahan ama maraakiib u baahan ina la badbaadiyo, u baahan in la daweeyo badmaaxyadoodii, in wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed weeyaan. Inta aan joogno cid aan ugu faanaynayna ma jiro, waajibkeennii weeyaan inaan gudanno oo dowlad dowladaha ka mid ah ayaan nahay. Wixii annaga nagaga toosan suuqaasna waa inaan fulinaa wey. Kolka waa barye ciideed, dalkeennu ha noolaado, horay ha u socdo, ha guulaysto. Ummaddeennu inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa. Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho.
Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha, wax ka soconaya maaha. Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso, uma kacayso oo waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, meeshan Ilaahay idin dhigay maxaad ka qaban karaysaan, maxaad ummadda u qaban karaysaan, maxaad ma garanaysaa ay badmaaxyada aada u gargaari karaysid, maxaa baddani laga dhigi karaa bad nabadeed, sidee loo dagaal galayaa, sidee loo soconayaa, halkee la marayaa in la yidhaahdo. Annagu waan nidhi, waan isweydiinay, waan ka tashanay, waan dhaqaajinay. Iminkana wixii dad u baahan ama maraakiib u baahan inaa la badbaadiyo, u baahan in la daweeyo badmaaxyadoodii, in wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed weeyaan. Inta aan joogno cid aan ugu faananayna ma jiro. Waajibkeennii weeyaan inaan gudanno oo dowlad dowladaha ka mid ah ayaan nahay. Wixii annaga nagaga toosan suuqaasna waa inaan fulinaa wey. Kolka waa baryo ciideed. Dalkeennu ha noolaado, horay ha u socdo, ha guulaysto. Ummaddeennu inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa. Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa. Kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha, wax ka soconaya maaha. Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso, uma kacayso oo waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, meeshan Ilaahay idin dhigay maxaad ka qaban karaysaan, maxaad ummadda u qaban karaysaan, maxaad ma garanaysaa ay badmaaxyada aada u gargaari karaysid, maxaa baddani laga dhigi karaa bad nabadeed, sidee loo dagaal galayaa, sidee loo soconayaa, halkee la marayaa in la yidhaahdo. Annagu waan nidhi, Waan isweydiinay, waan ka tashanay, waan dhaqaajinay. Iminkana wixii dad u baahan ama maraakiib u baahan inaa la badbaadiyo, u baahan in la daweeyo badmaaxyadoodii, in wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed weeyaan. Inta aan joogno cid aan ugu faanaynayna ma jiro. Waajibkeennii weeyaan inaan gudanno oo dowlad dowladaha ka mid ah ayaan nahay. Wixii annaga nagaga toosan suuqaasna waa inaan fulinaa wey. Kolka waa barye ciideed. Dalkeennu ha noolaado, horay ha u socdo, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.